Maalintii shalay ahayd ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga loogu sheegay inay Britoole iskugu soo baxaan banaanbax ballaadhan oo loogu soo horjeedo ciidamada Tigray, sidoo kalena lagu taageerayo ciidamada dowladda Itoobiya. Waxaa haddaba maanta ka dhacay mudaharaad aada u ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay fanaaniin iyagoo halkaasi ka qaadayey midhaha dad yahow magaca Soomaaliyeed isku mid baynu nahay, ka kaca fadhiga Soomaaliyay, ka kaca fadhiga. Waa halkudhigyada maanta iyo mudaharaadka magaalada Jigjiga.